Sharow loo samaynayo, hebelow soo caay, budho oo soo caay. Ma haddaan hadda inta meeg qaato muusig saarto, ma wadwadaydiin? Xasan Sheekh cacay looga jaraa macnaha madaxweynaha waaye, dalkiisa maamusho, halkaa ka qadeeyo, jawigiisa u jarayaay. Maxaa cunug heese iyo waxaa aababuuninayseen la kala ordaydiin? Maba fahmin baani. Waxaan adinka attention u samaynayaba, waxaan macno badan ku dhex jirin. Ilma yaryaroo geeda geeda ka dhargaad macno u yeelaydiin. Juqub julux qulub isku siiyey, dhalinyarada isku dhadhegsaa aaba soo galaya laleeyahay, microfonka la hortagaa Xasan Sheekh. Geedaha markaa ka dharagtid waxaad u ekaanay laadar laadar soo mugid kumaantaad u malaynay, adi dhan kumaantaad isku malaynay. Geedaha laga dhargaano amlug laaga Siyaad Barre aa lagu leeyahay, laga Caydiid dhexdhalo intaan jeeda waa dhud ah. Agaad Caydiid iyo Siyaad Barre midna ka gaarta gurigaa habbe. Qof julux dhalaad qulub isku tiri. Anu gabartaadana cay maa, habartaana cay maa, laakiin wax jira maaha. Baab matid qof jiraan kuu haysta anugu, laakiin qof maaha. Qof xumo, qof julux ha ahaato, buliida caba, qof xumo buliida cabaata, wax kugu dhex jirana male. Laakiin waxay ugu darneed aan inii sheego, waxay ugu darneed markii aan dhalinyarada ugu baaqay in ay subscribe-ka YouTube-kiisa kala laabtaan, ee aan maalin ka bacdi anigu isfiirshay, anigayaaba subscribe u ahba, anigaa isfiiriyey, subscribe aaba siiyaba, waa la dirtagasaan gabno ka siista, waa kala laabtay, fartan ka qaatay. Ishubiya marka adinka dhan, farta iska hubiya in farta inii saaran tahay in kala hubiya. Baastareenaa tiine ka qaada. Waxaan idinka macno u yeelaya hana soo qaadanina sawirkiisa madaxweynaad ag dhigaydiin ba inuu dhalo bolii ka dhargay. War waxaas macno male, ma dhalo iska jaqaaq yiri waaye, iska gudbiya heesihiisa, xuf ku dhaafa bis, intaasaa ugu filan jab asaga. Midda kale waxayna fahansiiyo dhalinyaradan YouTube-ka, dhalinyarada YouTube-ka waa waree waree shaashadda garaaca, waxbay igu haystaan, heestii la igu qabsadaa dee. Nacallaa dhaleen this reaction oh this reaction. Haa, shaashadda garaaca bal. Dacway ii qabsadeen, eid eid u dhash dabka saara. Community guideline aad ku xadgudubtay barraqay ila yimaadeen, ma aqaane community guideline-ka aan ku xadgudbo wuxuu ahaa. Garaaca shaashadda. Baasarnin bayba la imaadeenba, in yaray weerar igu soo qaadeenba. Ayaantaan oo dhan buuqay ugu wadaan iyo fidno. Waa fahansana aniga. Aa sheergareeya shaashadana gacanta saara. Marka dhalinyaradan YouTube leyda ah, aniga may gaala waaweyn igu xiranay, gaala waaweyn akoonkayga gacmaha ku hayde, uma dhawaa karaan, saas luguma dhawaa karo, agtiisa lama soo mari karo. Gacantay ku hayaan, waa ishay ku hayaan. Haddan email u diray, dhag dhag dhag, isla markii waxaa leeyahay yaqaan maalin maaragtay anoo xayiran oo gacmuhu isu kay saaran yihiin. Ma xayirma waayeelka, akoonkiisu nadiif waay, akoon halawow waay. Dhaqaalaha ka soo gala Chineska badan way ka warqabaan, way ilaalinayaan. Marmaray xitaa xoogaa xogagac ugu soo siiyaan odaga, waa ka warqabaan, waxay leeyihiin bal xogaagan yarkaa la rogmo. Midda labaad, dhalinyarada waxaa lifeafka ka xira hadda inii sheega, dadka lifeka laga xiray dhammaantood waxay gada jireen views. Haddaad viewska gada jirtay, application waxaa jira oo feega, waa inkaga digaa. Dhalinyarada viewska gadata akoomada waa laga wada xiraa. Ninkii candhaha waxa ku dhaca waa aragteen, waa laga xiray. Waa laga xiray ninkii la dhihi jiray magaciisi Maxamed. Waxaa gifti iyo balaa balaa maahan, website-ka laga gato akoonka viewska waaye waxa ciladu ka socotaa. Haddii qof kale ku dad waxaa jira dad kale u gadaan, dadka dadka kale u gadaan, dadkaasa akoomadooda la xiraa. So be careful, yaa laydinka xirin akoomada. Dhalinyarada YouTube-ka wax soo gelida oo YouTube-ka dhaqaalaha ka samayda, waxa ay macno ugu jirtaa ayaga wax hadalhayn ah, hees ha noqoto, muuqaal ha noqoto. So waxaan YouTube looga qadaynaa, wax YouTube looga qadaynaya inaad marka dadkii ku wareerisiin ma ahan. Macno yaa loo yeelin, waxaa wax macnaa yaa loo yeelin. Waxaa kaloo inii hayaa giftiradii ugu weyneed beesha Sacad, giftiradii ugu weyneed ever ee darajada levelka ka gaartay vori iyo gifter kale oo ku xiga inay xalac qeexeen. Haddii ay dhacdo game labada gabdhooda gameka u dhegan yahay Puntland iyo Galmudug ugu dhegan yahay, gamekaas hadduu dhaco Inay ka dagaalami doonaan wacad ku maray, wacad ayay ku mareen inay dhinaca kale ka dagaalami doonaan. Adduun xaaladdu waa adkaatay, oo weliba waxay caddeeyeen dad la gumaysto, jufooyin la gumaysto oo aan wax xaquuqa ku lahayn beesha Sacad dhexdeeda inay jiraan. Codadkii aan inii hayaa waa inii sii day doonaa. Waxay kale ku ruqaansadeen Jagac gabadha la yidhaah iyo ninka la yidhaahdo King of TikTok. Waxay ku ruqaansadeen iyaga iyo ciidamo ay wataanba inay Garyaqaan garab taagan yihiin sida tooska. Waxaa kaloo caddeeyeen Candho ninka la yidhaahdo inuu beesha Sacad kala geeyey kadib markii uu waayey wax qulux qulux iyo qada ka soo gaara, ayuu fiin firirta ka dhigay, arday dugsi Quraan lagu kala fasaxo ka dhigay. Xaafadihiini kala aadu yidhi, gabar cimaamad soo wareegsan kartaan jirin, wiil waxaa jira meeg qaadan karaan jirin, islaan mataqaanaa shabqabow iyo foori foori dhigan kartaan jirin, ilaa aniga lay qadaysiiyo yidhi, anaaba ku jandaga yidhi meesha. Xaaladdu marka waa adagta, xaaladdu waa adagta. Banaan codka ina maqashiya Jagac iyo King of TikTok. Adkaatay, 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 oo fogaatay oo intaan naqaana dhaaftay. War ma ka daaya mise sii daaya? Akhbaaraadka degdeg ah helinay way ka mid tahay. Waxay sii daa.
2da milyan waa bixin karaa, waxba ma ila ahan, biyo xitaa uma cabaaye.
Adi basaaba kugu soo qornaba sida caadiga ah.
King of TikTok, haye.
Ma anaa dhan kale ka dheelina, waa idin sheegay barnaamijka.
Wallahi dhanka kale ka dheelaynaa. Haye, 2da milyan koose teganay. Haye, in adeer, 2da milyan reer Dhimcaalaa lagu soo qorta, maxaa ka leedahay idihii ya?
Saacadda ka bacdina waxaa cilaaqaad la leenahay Gariiqaan, tiim Gariiqaan baa cilaaqaad la leenahay. Dowladda Gariiqaan iyo dowladdiin cilaaqaad baan leenahay.
Dhanka kalaa mareynaa.
Nin adagaa tahay.
Baasha waa badinaynaa. Reer Jalaf, reer Jalaf, horta aan ii sheego, horta gameka 2 milyana reer Jalaf lagu soo qortay.
In arrintu waa dheer tahay, waxaa laga caddayn doonaa halkan schedule-ka qaaraanka, sida la iskugu qoray, sida waxa la iskaga qaadi doono, wixii oo dhan baaba la qeexayaa. Weliba ninkan King of TikTok la yidhaha waa nin gangstera oo aan nixin, waa halka nin oo sacda oo aan arkay, wallaahi bilaahi tala dhiidhi kara, dhiidhi kara, xaniyihiisa iyo reernimadiisa banaanka dhiga kara, wejigiisa inta banaanka soo dhigtay, isagoo taraagiisa wata yiri ay dhalay oo aan sabiyadiisa la garanaynin oo reerkayga iyo adeerkayba qaniis ku soo riixay, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan hoos joogay ninka yiri. Waa halka kuwa kaleeto ay aashu ku addi noqdeen, ka carareen TikToka. Wallaahi gangster waa ninkaas, nin garab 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 in la siiyoona u qalmaa. Wallaahi nin raga wo Habar Gidirna waa nin wax u qaban karaa, Sacadna waa nin wax u qaban karaa. Nin raga waa King of TikTok, laandheero laandheero dhalay. Gabadha yartaa Jagacna waa libaaxad, cunug yar iska ciyaalka xaafadda derongi fashid qabiil, laakiin haddii cunuga qofka dhalinyarada kasoo kuu qalbi furan aad hagardaameydid, weligiis kaama harayo qofka daacadda. Warheedhe, ninkan Cabdilaahi Maxamed ugu qoranta.